Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horreyn magacaygu waa Fatxi Axmed Xirsi. Waxa aan halkan ka soo jeedin doonaa maadada tarbiyada ee fasalka shanaad, qismiga cibaadaadka ee ah waxdada sideedaad. Waxaynu maraynay darsigeeda saddexaad, addarsu saalis, salaatuljamaaca ayaynu maraynay ardayay. Salaatuljamaacati, salaada jamaca lagu tukadaa, waajibun tun waa mid waajiba fi lmasjid, masaajidka in ummadda lagula tukado. Wahiya waxa weeye salaada jamacu afdalu waa mid ka fadli badan min salaatilmunfaridi, salaada ruuxu keligii tukado, bisabcan wacishriina daraja, bisabcin wacishriina daraja, 27 darajo ayay ka fadli badan tahay salaada jamacii. Waxay ka fadli badan tahay salaada qofku keligii tukado 27 darajo. Waayahay. Wa aqalu ljamaacati, jamaaca waxa ugu yar in jamac lagu tukado isnaani, laba ugu yar. Wahiya laa tudraku lama haleelayo ilaa biidraaki ragcatin, iyadoo ragcad laga soo gaadho mooye, min asalaati, salaada, maca alimaami, imaamka. Culimada qaarna waxay qabaanba atixiyaadka dambe ugu dambeeya laga soo gaadhaya, laakiin sida loo badanyay waxa weeye ragcad markaad ka soo gaadhaad salaaddii jamca soo gaadhay. Fadlu, fadliga ay leedahay salaatul jamaacati, salaada jamaacada fadligeeda. Qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku xadiiskan wuxuu ku yidhi: salaaturajuli, ninka salaadiisu, fii jamaacatin, jamaaca ku tukadaa, tadcufu, waxaa loo labalaabaa, calaa salaatihi, salaadiisa waxay ay ka badan tahay ama ka labalaabantahay, calaa salaatihi, salaadiisa uu ku tukado, fii beytihi, gurigiisa, wa fii suuqihi, iyo suuqiisaba, 25 daraja, 25 darajay salaada jamcu dheer tahay salaada uu qofku gurigiisa iskaga tukado ama uu iskaga tukado meesha la yidhaahdo suuqiisa. Waaye 25 dacfan, 25 goor bay ka labalaabantahay. Wadaalika, taasi waxa weeye, annahu idaa tawada'a, qofku hadduu weysaysto, fa axsana alwuduu'a, uu weysada wanaajiyo, suma kharaja ila almasjid, uu masaajidka u baxo, laa yukhrijuhu ila salaa, aanu salaad mooye wax kale u bixin, lam yakhtu khudwatan, tallaabo ma qaado, ilaa hadduu qaadana ruficat lahu biha daraja, daraja lagu siiyaa, waxuda canhu biha khadi'atun, gefna waa lagaga rifaa. Faidaa sallaa, hadduu tukado, lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igtu kama suusho, tusallii calayhi, inay u ducayso, maadaama fii muslaah, intuu ku sugan yahay bartu ku tukaday. Taquulu, waxaad odhanaysaa: Allaahuma salli calaa, allaahuma salli calayhi, allaahuma arxamhu. Wa fii riwaayatin maa lam yuxdis fiihi. Riwaayad kalena waxa weeye inta aan weyse jabin qofku, maa lam yu'di fiihi. Walaa yazaalu, kama zuulaayo, axadukum, midkiin, fii salaati, salaad, man tadara salaata, salaaddii kale inta gaadhaysa, ilaa uu ku sugo masaajidka, yacni annahu cinda juluusihi, fadhigiisii uu ku sugayey, bayna alaadaani, inta u fadhiyo qofku weeye, bayna alaadaani iyo waliqaama. Laa yazaalu axadukum, midkiin kama suulayo, fii salaati, salaad, man tadara salaata, salaad inuu ku sugo, yacni waxaa loola jeedaa annahu cinda juluusihi bayna alaadaani waliqaama, fadhigiisa u dhexeeya eedaanka iyo iqaamka, muntadiran asalaata, salaad salaadu ku sugo. Wakadalika waxaa la mid ah idaa jalasa, hadduu ruuxu fadhiisto, bacda salaati almaqribi, salaada maqrib dabadeed, fi lmasjidi, masaajidka, muntadiran, isagoo sugaaya, salaat alcishaa, salaat alcishaa, salaada cishaayiga, fa inahu yakuunu lahu, wuxuu noqonayaa, nafsu ajri salaati, ajarkii salaada cishaayi lafteeda ayuu yeelanaya, daalamaa anahu kaana, daalamaa inkastoo annahu isagu muntadiran uu sugaayo asalaata, salaada. Waqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: man tawada'a, qofka weysaysta, fa asbaqa alwuduu'a, ee weysada isdhexgeliya, suma mashaa, ee socda, ilaa salaatin maktuuba, salaad farala u socda, fa sallaaha, ee la tukada, maca alimaami, imaamka, gufira lahu dembuhu, dembigiisa waa la dhaafaa. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu yidhi: man hadaa ila almasjid, qofka masaajidka u kalaha, aw raaxa, ama u caraaba, acadda allaahu lahu, ilaahay wuxuu uga diyaariyaa, fi ljannati, jannada, nuzulan, meelu dego ama marti. Kulamaa, markastoo, qadaa, uu masaajidka u kalaha, aw raaxa, ama uu caraabo, yacni waxaa loo jeedaa kulamaa, markastoo, dahaba ila almasjid, uu masaajidka tago, aw caada minhu, ama uu ka soo laabto. Halkana waxa weeye alacdaaru, cudurdaarada, almubiixati, kuu banaynaya, litarki ljumcati, inaad jumcada iskaga tagto, waljamaacati, iyo jamaacadaba. Qofku inuu jamaca iyo jumcadaba soo xaadir waayo, cudurdaaradana u saamaxaya. Yacduru, waxaa loogu cudurdaaraa, bitarki ljumcati, qofku inuu jumcada ka tago, waljamaacati, iyo salaada jamacaba, almariidu, kow kii bukay, walmusaafiru, kii safarka, walkhaa'ifu, kii baqanayay, wamadaaficu lbowl, iyo kii kaadidu riixaysay, awalqaa'idu, ama saxaradu riixaysay haysay, waman kaana, iyo kii ahaa, bixadrati dacaamin, cunto loo keenay, yashtahiihi, oo aadu doonaayo, Salaatu ahli alacdaar, salaada dadka cudurdarrada u saaxiibka. Yusallii wuu tukanaya almariidu qofka mariidkii qaa'iman isagoo taagan. Fain lam yastadic hadduu awoodi waayo sallaa qaacidan isagoo fadhiyuu tukan. Fain lam yastadic hadduu awoodi waayo sallaa calaa jambi isagoo dhinaca u jiifuu tukan. Fain lam yastadic hadduu awoodi waayo sallaa wuxuu tukan mustalqin isagoo soo laalaada, warijlaahu ay lugihiisuna ila alqiblati qiblada aadan yihiin. Wa yu'miru birukuuc, rukuucda wuu ishaari doonaa waaya. Wa sujuudi, sujuuddana wuu ishaari doonaa. Wayajuusu lahu aljamcu bayna duhri, wayajuusu lahu waxa u bannaan aljamcu inuu jamciyo bayna duhri walcasri, casarka iyo duhurka inuu jamciyo, wa bayna almaqrib walcishaa, maqribka iyo cishaaga inuu jamciyo, fii waqti ixdayhima, labada waqti midkood ayuu ku jamcinaya. Almusaafiru ka musaafirka yusanu waxaa loo sunneeyaa lahu isaga qasru salaati, salaada inuu gaabiyo, alrubaaciyati, salaadii afar afarta inuu laba laba ka dhigo, alla ilaa ragcateyn, laba ragcadood ka dhigo. Wa yubaaxu lahu waxa u bannaan aljamcu bayna salaati duhri, inuu jamciyo salaada duhur iyo walcasri, casarkii, wa bayna almaqribi, maqribkii iyo walcishaa'i, cishaagina inuu jamciyo meel ku wada tukado, fii waqti ixdayhima, labadooda midkood waqtigood inuu ku jamciyo. Alas'ilatu watamaariin. Alif, ajib waxaad ka jawaabtaa camaa yaati waxaan soo socda. Kow, maa xukmu salaati aljumca? Waa maxay xukunka salaada jumcu ay leedahay fi lmasjidi, masaajidka? Laba, udkur waxaad sheegtaa bacdan bar ka mid a min fadli salaati aljamaaca, salaada jamaacada fadligeeda. Saddex, maadaa tafcalu almalaa'ikatu, malaa'igtu maxay samaysaa maadaama almusallii fii musallaahu, qofku intuu ku sugan yahay masalluhu ku tukaday? Afar, maadaa qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu muxuu ka yidhi fi salaati maca alimaam, salaada imaamka? Shan, liman yucdaru yaa loogu cudur daaraa bitarki ljumcati, jumcada ka tegiddeeda, waljamaacati iyo jamaacada ka tegiddeeda? Ba layliska labaad, imla waxaad buuxisaa alfaraaqaat aatiya, meelaha bannaan, bilcibaaraati almunaasiba, weedho ku munaasiba ku buuxi. Kow, salaatuljamaacati, salaada jamacu, afdal waxay ka fadli badan tahay min salaati alfardi, salaada keli loo tukado. Haye, daraja darajahaan halkaa dhexe ku buuxi wixii bannaan. Laba, laa yazaalu axadukum midkiin kama suulo fii halkii bannaan buuxi man tadara salaa. Saddex, qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu yihi man gadaa ilaahee aw raaxa acadda allaahu lahu fii halka bannaan buuxi nuzulan. Afar, yucdaru waxaa loogu cudur daaraa bitarki aljamaacati, ka tegidda jamaacada, almariidu halka bannaan buuxi, waalkhaa'ifu wal dhash dhash. Shan, yusalli almariidu, qofka mariidkii wuu tukan, fain lam yastatic sallaa. Lix, almusaafiru ka musaafirka yusanu lahu waxaa loo sunneeyaa hee asalaatu rubaaciya ilaa halka bannaan buuxi. Toddoba, wayubaaxu lahu waxaa loo banneeyaa bayna salaati duhri wa bayna almaqrib halka bannaan buuxi fii waqti ixdaahumaa, midkood waqtigooda. Waayo darsiga afraad waxa weeye salaatuljumcati ee ka mida qaybteennan cibaadaadka. Salaatuljumcati, salaada jumcaha, xukmuhaa xukunkeedu, salaatuljumcati salaada jumcaha xukunkeedu fardun waa fardu cayn, qof kasta waa ku waajib, calaa kulli muslimin qof kastoo muslima, baaliqin oo baaliqa, caaqilin oo caaqila, dakarin oo laba, laakiin kuwa dhadig ama dumarkii kuma waajib ayaga, gurigooda inay ku tukadaan weye. Mustawdinin oo waddankiisii degan. Falaa tajibu waajib kumaa salaada jumcuhu cala saqiir ilmihii yara, walmajnuun iyo kii waalaa, walmar'ati iyo gabadhii, walmusaafir iyo kii musaafirkaa. Waddaliilu calaa wujuubiha qowluhu tacaala, waxaana u daliila waajibnimadeeda hadalka alla yidhi, ardaygu buuggiisu ka eegan doonaa aayadda: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Aayadda buuggiisu ardaygu kala socon. Iyo aayadda labaad: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah wadkuruu allaha kasiira lacalakum tuflixuun. Suurat ljumca aayadda 10 ilaa 9, 9 ilaa 10 buu kala socon qofka ardaygu buuggiisa oo haysto. Waaye halkana waxa weeye shuruuda laga rabo sixati salaati aljumca, salaada jumcu ay ku saxmayso. Yushtaradu waxaa shardi u ah lisixati salaati aljumcati, salaada jumcaha saxnimadeeda, arbacatu shuruud, afar shardi. Hiya: kow, alwaqtu, waqtigii kow, wa huwa ka waqti duhri, waa inuu waqtiga duhurka u yahay. Yabda wuxuu ka bilaabmaa min zawaali shamsi, inta cadceedda suulayso, ay mayluha inta ka leexanayso, can wasadi samaa'i, samada bartankeeda, ilaa jihati algarbi, ay u leexanayso dhinaca galbeed ay cadceeddu ka dhacdo. Wayantahi wuxuu dhammaanaya waqtiga jumcuhu xiina yasiiru markuu haado dillu kulli shayin mislahu, shay walba harkiisu markuu leegaado. Laba, xuduuru soo xaadirid jamaacatin jimce ayaa shardi u ah, jimci in lasoo xaadiro, xuduuru in lasoo xaadiro jamaacatin salaadii jimcaha ee jamc ahayd. Bianlaa yaqila cadaduhum, waa inaanay dadka tiradooda ka yaraan, can 40 40 rajulan nin muqiimayni muqiimiina oo ah rag aan musaafiriin ahayn oo degan. Cadaduhum tiradoodu can 40 40 waa inaana ka yaraan rajulan nin oo muqiimiina aan musaafiriin ahayn oo deegaana oo degan.
Saddex, alistiidaanu wa huwa aliqaama, waa in la ogaa. Istiidaan waa in la ogaa salaada jumcaha. Waaye aliqaamatu addaa'ima, oogitaan weligii daa'ima ho jira, in meesha alistiidaan in meesha lagu ogaa wey salaada jimcaha. Afar, an tusbiqa in la kala horreysiiya shuruudda ka mid a bikhudbatayni, laba khudbadood. Sifatu salaati aljumcati, tanna waxa weeye salaada jumcuhu tilmaamaha ay leedahay. Salaatu ljumcati, salaada jumce, ragcataani waa laba ragcadood, ka salaatilfajri, sida salaada subax oo kale. Yajharu limaamu, imaamku wuxuu kor u qaadaya fiihimaa qiraa'ada, bilqiraa'ati qiraa'ada. Wayusanu waxaa la sunneeyaa an yaqra'a fi rakcati aluulaa bacda alfaatixa, in la akhriyo ragcadda koobaad faatixada dambadeed, suurat lacla, suuratu sabxisma. Wa fi rakcati thaaniya, suuradda ragcadda labaadna in la akhriyo suurat alghaashiya, suuratu halataaka xadiis. Mustaxabaat aljumca waa waxyaabaha loo sunneeyey jumcaha. Yustaxabu waxaa loo sunneeyaa lilmuslimi, qofkii muslimkaa, yowma aljumcati, maalinta jumcaha, umuurun arrimo. Minhaa waxaa ka mid a: kow, aliqtisaal, inuu qofku soo maydho, watandiif, inuu soo nadiifsado, watadayub, inuu soo cadarsado, walubsu, inuu soo xidho axsan siyaab, maryihiisa kuwa ugu wanaagsan, cinda alkhuruuji lisalaa, markuu salaada u soo baxayo. Laba, addihaabu ila asalaati mubkiran, inuu salaada goor hore masaajidka sii tago, wadunuwu min alimaam, iyo inuu imaamka u dhowaado. Saddex, qiraa'atu suurat alkaafi, inuu suurat alkaaf akhriyo. Afar, aliksaaru, inuu badsado min adducaai, ducada, wasalaati cala nabiy, iyo nebiga inuu ku saliyo. Shan, salaatu ragcatayni aw arbacu rakcaatin bacda salaati aljumca. Salaatu ragcatayni waa laba ragcadood, aw arbaca ama afar ragcadood inuu tukado bacda salaati aljumca oo sunna yaala. Waaye alas'ilatu watamaarin. Ajiba can alas'ilati alaatiya. Su'aasha koobaad: maa xukmu salaati aljumca? Waa maxay xukunka salaada jumca? Wa calaa man tajib, iyo waajib ku tahay? Wamaada daliilu wujuubaha? Wamaa daliilu wujuubaha? Waa maxay daliilka waajibnimadeeda kutusaya? Laba, maa hiya shuruudu sixati salaati aljumca? Shuruudda ay sax ku noqonayso salaada jumcaha. Saddex, udkur, waxaad sheegtaa bacd almustaxabaati, sunnayaasha qaar ka mid ah, fii salaati aljumca, salaada jumcaha. Afar, man aladiina laa tajibu calayhim salaatu aljumca? Kuweebaanay salaada jumco waajib ku hayn, dadka aanay waajibka ku hayn? Ba, akmil, waxaad buuxisaa alcibaaraat alaatiya, weeraha soo socda. Kow, waqtu salaati aljumcati, waqtiga salaada jumcuhu, yabda, wuxuu ka bilaabmayaa hee buuxi, wayantahi, wuxuu ku dhammaanaya xiina. Laba, yusanu, waxaa la sunneeyaa qiraa'atu suurati fi rakcati aluulaa min salaati aljumcati wa qiraa'ati suurati fi rakcati thaaniya. Salaada jumcaha xukunkeedu, ardayay, waxa weeye waa farducayn. Qof kasta oo farducayn weeye, qof walba waajib bay ku tahay oo muslim ah oo qaangaadh ah oo caqli leh. Baaliq waa qofkii qaangaadhay. Caaqil waa qofkii miirka qabay. Qof waalan kuma waajibaha salaada jumcuhu. Dakar waa inuu lab yahay, qofkii dhadig kuma waajibaha. Mustawdin, qofku waa inuu waddanka degan yahay oonu ahayn qof musaafira. Salaada jumcuhu waajib kuma aha ilmaha yar iyo kawaalan iyo gabadhii iyo musaafirkii. Waxaana daliilnimadeeda kutusaya aayadda qur-aanka uu Alla leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, idaa nuudiya, marka loo dhawaaqo, lisalaati, salaadii, aljumcati, jumca, min yowmi aljumcati, maalintii jumca, fascaw ilaa dikri illaahi, dikriga ilaahay xaggiisa u kaco, wadaru lbayca, iibkana ka taga, daalikum, taasaa khayru lakum, idii khayr badan. Faidaa qudiyat isalaatu, salaadda markay gudataan, fantashiruu fi lardi, dhulkiina ilaahay ku feefo, wabtaquu min fadli illaahi, ilaahay fadligiisana doonta, wadkuru llaha, alla xusa, kasiiran, in badan, lacalakum tuflixuun, waidun liibaanaya. Suuratuljumca, aayadda 9 ilaa 10. Shuruudda, ardayay, ay sax ku noqonayso salaada jimcuhu. Waxaa loo shardiyaa salaada jumcaha afar shardi. Kow, waktigu inuu soo galo waktigeedu, waana waktigii duhurka. Wuxuu ka bilaabmaa intay cadceeddu suulayso. Ey suulid waxaa loola jeedaa mayluhaa can wasadi samaa, intay ka leexanayso bartanka samada bartankeeda, intay ka suulayso hoos uga yar dhaadhacayso, ilaa jihati alqarbi, jihada cadceeddu ka dhacday intay uga dhaadhacayso. Wayantahii, waxaa lagu soo gebagabeeyaa salaada jumcaha xiina yasiiru, mar inta uu ahaanayo, dillu kulli shayin, shay kastaaba, mislahu, harkiisa uu leegaanayo, qof walba harkiisu markuu isaga leegaado. Laba, xuduuru, inuu soo galo jamaacatin, inuu soo xaadiro ruuxu jamaacadii salaada jumcaha, bianlaa yaqila, waa inaanay ka yaraanin, cadadahum, tiradoodu, dadkaa jumcaha tukanaya, can 40 rajulan, 40 nin, muqiimiin oo musaafiriina, aan musaafiriin ahayn, muqiimiina oo degan oon musaafiriin ahayn. Saddex, alistiidaan, wahuwa aliqaamatu daa'ima, waa ina meesha lagu oogaa Ku oogid daa'ima. Afar, an tasbiqa in la kala horreysiiyo bikhudbatayn, laba khudbadood oo ta carabida la horreysiiyo. Waay sifa tanna waxa weeye sifatu salaati aljumca, sifada salaada jumca. Salaatu ljumcati, salaada jumcu, ragcataani waa laba ragcadood, ka salaati alfajri, sida salaada subaxba laba ragcadood tahay. Yajharu alimaamu fiihima, imaamku kor buu qiraa'ada bilqiraa'ati qiraa'ada u qaadaya. Wayusanu waxaa la sunneeyaa an yaqra'a in la akhriyo fi rakcati aluulaa bacda alfaatixa, ragcadda koobaad ee faatixada ka dambaysa suuratu alaclaa, suurat sabxisma. Wa fi rakcati thaaniyati, ragcadda labaadna suurat alghaashiya in halataka xadiis la akhriyo. Mustaxabaatu ljumca, waxyaabaha la sunneeyey jumcaha. Yustaxabu waxaa loo sunneeyaa lilmuslimi, qofka muslimka, yowma aljumcati, maalinta jumcaha, umuurun arrimo. Minhaa waxaa ka mid a: kow, aliqtisaalu inuu qofku maydho, watandiifu iyo inuu isnadiifiyo, watadayubu iyo inuu cadarsado, wa labsu axsani thiyaab inuu soo xidho kuwa marihiisa u wanaagsan, cinda alkhuruuji lisalaati, markuu salaada u baxay. Laba, addihaabu inuu ruuxu tago ila salaati, salaada, mubkiran goor hore, wadanuwu min alimaam iyo inuu imaamka ka agdhowaado. Saddex, qiraa'atu inuu akhriyaa la sunneeyaa suurat lkahfi, suurat lkahf. Afar, aliksaaru inuu badsado ruuxu ayaa la sunneeya min adducaa'i, ducada, wasalaati cala nabiy iyo inuu nebiga ku saliyo, salliga nebiga inuu badsado. Shan, salaatun ragcatayni, salaad laba ragcadoodoo sunnaa inuu tukado, oo arbaca ragcaat ama salaad afar ragcadoodoo laba iyo laba a tukado, laba jimca ka dambeeya iyo laba ka horeeya, bacda salaatiljumca, salaada jumca dabadeed. Salaatu ragcatayni, salaad laba ragcadooda, aw arbaca ragcaat ama afar ragcadoodoo bacda salaatiljumca, salaada jumca ka dambeeya sunnayaala inuu tukado. Alas'ilatu watamaariin. Ajib waxaad ka jawaabtaa can alas'ilati alaatiya, su'aalaan soo socda. Kow, maa xukmu salaati aljumca? Waa maxay xukunka salaada jumca? Wa calaa man tajib, iyo waajib ku tahay? Wamaa daliilu wujuubiha? Daliilka waajibnimadeeda kutusaya waa kee? Laba, maa hiya shuruudu sixati salaati aljumca? Shuruudda ay sax ku noqonayso salaada jumcu waa kuwee? Saddex, udkur waxaad sheegtaa bacd almustaxabaati fi salaati aljumca, bar ka mida sunnayaasha la suneeyey salaada jumca. Afar, man aladiina laa tajibu calayhim salaatu ljumca? Salaada jumcu yaanay waajib ku hayn. Ba, akmil waxaad dhamaystirtaa alcibaaraat alaatiya, weeraha soo socda. Kow, waqtu salaati aljumcati, waqtiga salaada jumcu, yabda wuxuu ka bilaabmaa min haye wayantahi xiina. Laba, yusanu qiraa'atu waxaa la sunneeyaa qiraa'ada, yusanu qiraa'atu suuratu, suuraddii la sunneeyey qiraa'adeeda halka bannaan ku buuxi ardayow, fi rakcati aluulaa min salaati aljumcati, wa qiraa'atu suurati meelaha bannaan buuxi fi rakcati thaaniya. Halkaasuu inoogu eegan doonaa darsigeennu ardayay. Inta aynu ku kulmi doonno darsi darsigan oo kale ah, anigoo magacaygu iyo Fatxi Axmed Xirsi oo darsigaasoo inoo soo gudbin doonto Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aan idinkaga tegayaa intaynu darsi darsigan oo kale ah ku kulmi doonno sidaa iyo nabadgelyo.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.